Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadin salaamayaa maanta dhammaantiinba, wadin salaamayaa. Salaam, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan yar ka hadlo gobolka Sanaag ayuu ku maqan yahay Ciro. Shalay wuxuu maray magaalada Garadag la yidhaahdo, my city weeye Garadag. Halkaas ayuu maray. Si wacan baa loogu soo dhaweeya, sharaf leh, si fiican baa loo qaabilay. Laakiin reer Garadagow, su-aal baan idin weydiinaya. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay: odayga waa qaadeen, kursi baa ku fadhiisiseen, waxaa tiraa Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiiso. Waxaan jecelahay inay fariintaasi dhab idinka noqoto. Dad gobaynu nahay, dad waxaynu nahay waxay yidhaahdaan yidhi, dadaan noqnoqonoo liicliicin baynu nahay, dadaan naacda qorin baynu nahay, dad xisbigay taageerayaan u badheedho halkaa badheedhahooda cad ka caddaystaynu nahay. Anigu waxaan moodayey magaalada in Kulmiya ku xoog weyn yahay, because sida Kulmiya had iyo jeer isticmaalo ay tahayna dee waxay waa xuduntii Kulmiye. Marka maantana waxaa arkaa inaa kursigii Waddani ku fadhiisiseen. Marka waxaan leeyahay, maadaama aada Waddani ku fadhiisiseen, doorkan waa inaad sida ay tahay Ciro u soo saartaan bilaa hadal. Sharaf, karaamo ayay kuu tahay. Ceebise waxay kuu tahay marka intaad odaygii tidhahdeen kursi baanu ku fadhiisinaynaa, aada hadhowna codka siin weydaan. Inkasta oo aanan anigu aqoon in laga yaqaan gobolka Sanaag ceebta. Gobolka Sanaag hadday yahdaan waa ku dooranay, waa ku dooranay, waa ku diidnay, waa ku diidnay, maba qariyaanba. Markaa taana taasaan waa kasii afeefanaya arrintaa, waa kasii afeefanaya. Mid kale ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xisbiga Waddani xaq buu u leeyahay in la doorto. Reer Somalilaanow, dadku waa tol. Siyaasiyiintu kursi bay isku haystaan, cadow kama, cadownimo kama dhexayso. Shacabkeennu inaynu inagu cadownimo isu abuurona waa laga fiican yahay. Cadownimo inaynu isu abuurtaan oo isaryataan oo wax aan waxba ahayn isku aynu isku bacsanno waa laga qurux badan yahay. Habar Yunis xaq bay oladayna kursiga fuusho, waa tolkeen, kama maarano. Miyaa ka maarantaan? Miyaynu ka maaranaa? Maya. Waa inaynu kursiga maanta saarno. Muuse Biixi Cabdi wuu daalay, ilaa maantuu qabsaday, buuq baa ku furaa, waa nin adag weeye. Sharaf buu halkiisa ku leeyahay, halkiisaynu ku maamuusaynaa. Laakiin maanta waa inaynu Ciro saarno oo aynaanba gorgortan gelin. Waxaad moodaa xoogaa, I don't know, dadka miyaan ma IQ ee ka horeeya dadka talow, mise dadkan ka dambeeyaadoo waxaan ka fikirayaa beri hore laga gudbiyay, waan kala garan waaye. Taariikho badan baan rabaa inaan gadaal kasoo sheego, laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciro in la saaro xaq baynu leenahay. Waxa dacaayadda iyo waxa xanta ah iyo waxa iska daayay, waxaynu isku xamanaa inay yihiin waa huwan Daarood bay la socon Soomaaliya nagu daraya. I don't believe waxa anigu Daaroodkuna ma doonayaan in uu qabsado Ciro, waxay doonayaan Muuse Biixi ayay rabaan, laakiin ma rabaan Ciro. Run baan idiin sheegay, Ciro ma rabaan. Tanna waa isku dhufasha leedahay, isku dhufashada dhexdeena weeye. Marka waxaan leeyahay yaan la isku keen dhifane. Waddankeenu ciiddeena cidi rari mayso, cidi qaadi mayso, innagaa ilaashanayno. Inta in ka badan baa joogtee, Ciraha la doorto si tulkeenna u qaboobo, tolnimana loogu muujiyo. Xifaaltanku inooma fiicna, burbur buu keenaa, baaba buu keenaa, dadsnac buu keenaa, cadownimuu keenaa, waddankeenna khasaaro oo baaba-a buu keenayaa. Markaa inaynu xifaaltanno oo aynu qof walba ereyga uu yidhaahdo aynu dib u qaadanno waa laga qurux badan yahay. Gobonimaa la raacaa, gobonimana waa u dhalasha layidhi.
Marka waa in aynu soo saaro Cabdiraxmaan Ciro inagoo Somaliland. Aadna waa idiin salaamayaa. Reer Wadanina waxaan leeyahay, warnimayow, dadkiina taageerayaasha ah ee xisbiga u ololeeya, aad ba waa fuxun tihiin, aad iyo aad ba waa fuxun tihiin. Ma tihidin dad xisbiga cod u keeni kara, laakiin dad xisbiga baabiin kara baa tihiin. I don't know, meel baa dagaal kagala socotaan Ciro, laakiin ma garanayo. Waxbaanu dilaynaa, waxbaanu beenaynaa, waxbaanu hoojinaynaa, dalkaanu gubaynaa. Qof hooyo dalkeeda gubaysaa ma jirto. Reality waa saas. Markaa dadka soo jiita intay dhuri jireen kuwani dhura. Bad baanu jeexaynaa, biyaanu samaynaa, kinaal baanu samaynaa, malcaamad baanu samaynaa. Isku waxba ma sameeyaan dadku, laakiin dee dadkaa lagu soo jiitaa. Warnimo yahow, dadka soo jiita oo inaga hagaajiya campaignka, iska hagaajiya campaignka, iska hagaajiya. Bilaa campaign baa tihiin. Aadna waan idiin salaamaya. Tasbax calaa khayr.